Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Juunna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wadahadal saddex geesood ayaa u bilowday dowladaha Somaliland, wadanka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Waxaa laga wada hadlayaa marin biyood markaasi ay hesho dowladda dalkaasi Itoobiya. Dib waxaa usoo laabtay heshiis ay markaasi Somaliland iyo Itoobiya hore u wada gaadheen ayaa la doonayaa hadda in dib markaasi loo soo celiyo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan iyo weliba qaabka wadahadalladu xilligan u soconayaan, iyo weliba dowladda Mareykanka oo qeyb kasoo noqotay markaa wadahadalkii hore ugu dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba maxay markaa xilligan kasoo doontay ayaan eegi doonaa dowladda Mareykanku wadahadalka dhex maraya Somaliland iyo Itoobiya, iyo Somaliland waxay ka leedahay arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Dib ma loo siin doonaa marin biyood dowladda dalkaasi Itoobiya? Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan arrinkan oo ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta gudaha waddankaasi Itoobiya iyo sidoo kale kuwa banaankaba. Iyo dhinaca kale, kooxaha argagixisada ah ayaa Shabaabkii ugu badnaa waxay isku urursadeen degmada Aadan Yabaal ee ay hore uga qabsadeen ciidamada dowladda. Muxuu yahay qorshaha cusub ee xilligan markaasi ay halkaa isugu urursanayaan ayaan eegi doonaa. Kooxdan waxay weerarayaan magaalada Muqdisho mise waxay difaacanayaan markaa deegaanadaasi? Iyo weliba duulaan xoogan oo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay ay kooxaha macawisleyda ah ku wadeen ayaan eegi doonaa kooxdan. Balse waxaa cabsi weyn laga qabaa weli markaasi inay magaalada Muqdisho iyo meelaha muhiimka ah ee wadanka Soomaaliya inay weerari karayaan kooxahan oo beryihii dambe waday markaasi duulaano aada u waaweyn. Iyo dhinaca kale, ugu dambeyn doonidii waday gargaarka ee ay saarnaayeen 8da qof ee naftood hurayaasha ah ayaa waxaa saaka markaasi qabtay ciidamada Yuhuudda, waxaana ay gebi ahaanba la wareegeen markaasi gargaarkii iyo dadkii halkaasi saarnaaba. Waxaa ka mid ahaa dadka markaasi saarnaa doontaasi xildhibaanada ku matasha wadanka Faransiiska Midowda Yurub. Waxaana Faransiisku uu soo saaray war kulul oo uu ku sheegay in aan marnabo loo dulqaadan doonin caburinta iyo weliba xoog ku haysashada deegaanadaasi iyo weliba marinkaasi Gaza, iyo in la go'doomiyo markaasi dad dhowr milyan gaadhaya. Waxaana uu sheegay Faransiisku inuu qaadayo tallaabo uu ku aqoonsanayo dowlad ay Falastiin leedahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay sidaasi uga hari doonin Yuhuudda. Xaalad adag ayaa markaasi xilligan ka taagan marinka Gaza. Sidoo kalena wadamadii Faransiiska iyo weliba wadamada reer Yurub waxay kasoo wada horjeesteen guud ahaan tallaabada ay qaaday Yuhuuddu. Qaramada Midoobay lafteeda markaasi war ayay kasoo saartay doontan maanta lala wareegay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan doonidaasi iyo halka hadda la geeyey iyo xaaladda marinka ka jirta. Iyo dhinaca kale, mudaharaadyada sii baahaya ee ka socda gudaha wadanka Mareykanka ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in ay Somaliland iyo Itoobiya u bilowdeen wadahadal markaasi kale oo laga wada hadlayo heshiiskii badda iyo weliba marinbiyood ay dowladda Itoobiya hesho. Itoobiya dib ayay usoo rogaal celisay oo waxay dib ugu soo laabatay inay Somaliland wadahadal kala furto xukuumadda cusub marinbiyoodkii ay hore ugu ballanqaaday xukuumaddii ka horreysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadda ay wararku tilmaamayaan in aanay keligood wada hadlaynin dowladaha Somaliland iyo Itoobiya oo ay dowlado kale markaasi ku dhex jiraan. Mareykanka ayaa la magac dhabay, balse dowlado kale ayaa la tilmaamay sidoo kale inay qeyb ka yihiin. Waxaa daaha gadaashiisa ku jira oo hawshan wada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Faransiiska laftoodu markaa qeyb ayay ka yihiin markaasi xilligan wada hadalka. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in ay dowladda Itoobiya aanay marnaba ka maarmin inay soo gaadho biyaha badda cas ilaa iyo markaasi gacanka Cadmeed. Wadamada waaweyn ee reer galbeedkuna aad ayay ugu riixayaan dowladda Itoobiya inay soo gaadho markaasi marinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa la filayaa inuu dhowaan safar rasmi ah ku tago magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu kulan heer sare ah kula yeelan doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida ay markaasi aan xogtan ku helnay oo la tilmaamay in ugu dambeyn Abiy Axmed uu aqbalay in uu kulan foolka foola la yeesho madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo booqashooyin ku mareeyay gobolka muddooyinkii dambe. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulankaasi diiradda lagu saari doono heshiiskii muranka dhaliyey ee badda ee MOU-ga loo yaqaanay ee la saxeexay 1dii Janawari 2024-kii, balse aan ilaa iyo hadda markaasi la dhaqan gelinin. Ila wareegyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu doonayo wadahadal toos ah oo uu la yeesho ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, arrimahaasina uu kala hadlo, kaasoo markaasi uu soo saxeexay waa heshiiskaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Heshiiskan MOU-ga ah oo ay horey u kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland wuxuu Itoobiya siinayaa kiro 50 sano ah oo markaasi qeybo ka mid ah xeebta Somaliland oo markaasi kulaaleysa ama ku taala Gacanka Cadmeed. Taa beddelkeeda ay Itoobiya aqoonsi siiso madax banaanida Somaliland. Tallaabo adag oo ay markaasi kaga hor imaatay ayay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale saaxiibadeedaba. La'aanta aqoonsi buuxa oo caalami ah, madaxweynuhu ma aqbali doono wax ka hooseeya, ayuu yidhi la taliye madaxweynaha Somaliland oo ka tirsan markaasi madaxtooyada Somaliland. Wuxuu doonayaa in arrimaha markaasi la kala caddeeyo oo uu si toos ah ula hadlo hoggaanka Itoobiya ka hor inta uusan tallaabo dambe qaadin. Heshiiska MOU-da oo aan weli dhaqan gelin ayaa noqday udub dhexaadka dadaalada diblomaasiyadeed ee Ciro tan iyo markii uu la wareegay xukunka. Marar kala duwan ayaa la tilmaamay in ergooyin loo soo diray oo la tilmaamay markaasi in qodobkaas ay ka wada hadli doonaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Ciro. Ciro laftiis waxa uu isku dayay baa la yidhi inuu ka warwareego arrinkaasi markaa uu u indhabadiyo oo uu tashiyo kala duwan ka sameeyo, balse weli markaa waxaa la tilmaamay in laga deyn waayey wadahadalka iyo sidoo kale telefoonka iyo in markasta lagala hadlo arrinkaasi. Dowladaha riixayana waxaa kow ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadanka Mareykanka ayaa hadda kusoo biiray baa laleeyahay oo qeyb ka ah guud ahaan wadaxaajoodka ay galayaan Somaliland iyo Itoobiya. Mareykanka haddaba ayaa kusoo daray, xaggeese kasoo galay Mareykanka? Waxay warar ku tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kusoo dartay, sidoo kalena ay Somaliland guud ahaanba iyada lafteeda ay ku qanacsan tahay xukuumadda hadda joogta in Mareykanka uu qeyb ka noqdo, maadaama uu fashilmay qorshihii hore ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Hadda waxaa la tilmaamay inay qeyb uu ka noqonayo wadanka Mareykanka si loo badbaadiyey heshiiskan islamarkaana uu u hirgalo. Haddii Mareykanka uu qeyb ka noqdo heshiiskan, laguma dhiiran karayo in mar kale la burburiyo ama la fashiliyo, oo wadamo kale oo waaweyn markaasi kuma soo dhiiran karayaan inay heshiiskan ay soo dhex galaan. Taas darteed ayaa loogu soo daray markaasi wadanka Mareykanka. Mareykankana dan ayaa ugu jirta oo waxa uu doonaya inuu adeegsado xoogga wadankaasi Itoobiya, oo ciidamada Itoobiya oo muddooyinkii dambe la dhisayay ciidamada badda ayuu ka doonaya inuu ka faa'iideysto markaasi wadanka Mareykanka. Meelo kale ayaa wax laga tusay, waxaana loo sheegay inaan loo baahnayn xitaa ciidamada Mareykanku inay soo gaaraan xeebahaasi oo ay ku filan yihiin ciidamada Itoobiyaanka, saldhigyadaasina ay kaga duuli doonaan cid walba oo Mareykanka halis ku aan ay ka shaqeyn doonaan sidii ay guud ahaanba meesha uga tirtiri lahaayeen. Waxaana uu doonayaa Mareykanku inuu si 100% u adeegsado Itoobiyaanka. Si kastoo xaalku ahaadaba, ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan in heshiisku uusan bislaanin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu safarkaasi ku tegi doono wadanka Itoobiya, aadna uu ka fiirsanayo oo uusan markii hore ku qanacsanayn in Addis Ababa markaasi Abiy Axmed uu arrimahaasi kagala hadlo, balse Abiy Axmed waxa uu doonayaa is aragga ugu horeeyaba in wax la kala saxeexdo oo heshiiskaasina uu qayb ka noqdo waxyaabaha la kala saxeexanayo, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu rabay marka hore inuu halkaasi tago, ay wadahadalka soo galaan, wadahadalka uu socdo, islamarkaana ay waqti siiyaan si heshiisku markaasi uu waqti dheer u qaato oo ay dadku uga warhayaan iyo guud ahaanba dowladduna tashiyo kala duwan looga sameeyo, halka Abiy Axmedna uu doonayo in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo oo hawshan waqti kooban laga dhigo, maadaama ay qaadatay muddo ku dhawaad 2 sano ah ay isdaba jiitamayso. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu leeyahay anigu hadda ayaan imaaday, markaasi suurtagalna ma aha inaan hadda hore ka saxeexay heshiiskaas, islamarkaana ay buuq iyo arrimo siyaasadeed oo xoogan markaasi ay ama saameyn siyaasadeed aad u daran aan la kulmo. Si kastoo xaalku hadaba waa la arki doonaa, balse waxay wararku tilmaamayaan in booqashada la qorsheeyey markaasi ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono wadankaasi Itoobiya ay Itoobiya dooneyso in mar kale xiisad horleh ay kaga abuurto gobolka. Waxaana aada looga cabsi qabaa inay bilaaban doonto markaasi xiisad hor leh oo weliba aada tii hore uga daran inay ka bilaaban doonto gobolka Geeska Afrika ayaa aada loo filayaa ama falanqeeyayaashu ay ka digayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya, kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka ayaa ciidamadii ugu badnaa ama maleeshiyaadka ugu badnaa isugu geeyey deegaanka Aadan Yabaal, halkaasoo la tilmaamay in muddooyinkii dambe abaabul xoogan ay ka wadeen. Haddaba muxuu yahay markaasi qorshahooda ayaa la isweydiinayaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqaaqiyo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolka, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Xaalad kacsan ayaa laga dareemayaa oo haatan ka taagan markaasi xadka labada gobol ee markaasi Hiiraan iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka. Sidoo kale kooxda Shabaabka ayaa guud ahaanba dagaalyahanadii ugu badnaa ay isugu tageen degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow Oo ah guddoomiyaha Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macow ayaa sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi ay waday iyo abaabulka ay ka wadaan degmadaasi Aadan Yabaal. Waxaase uu tilmaamay in ay ka jareen wadadii iyo weliba meelihii ay markaa isu socodkoodu uu u fududeyn lahaa ama ay isticmaali lahaayeen. Shabaabka Shabeellada Hoose iyo Shabaabka Shabeellada Dhexe waxa uu u hayay maraha markaasi dhammaantood Aadan Yabaal ayay isugu keeneen, halkaas ayayna ku socdeen, markaasi wadadii ayaana ka jarnay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay go'doonsan yihiin oo halkaasi ay ku go'doonsan yihiin, ayna ku go'doonsanaan doonaan tan iyo inta ay markaasi ka weerarayaan oo ay guud ahaanba halkaasi ugaga tegayaan. Dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa noqday markaasi dadka keliya ee xilligan iyagu ay ka go-an tahay guud ahaanba la dagaalanka kooxahaasi, waxaana ay ku keliyoobay markaasi dagaalka lagula jiro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, halka dagaalyahanadii ugu badnaa ay guud ahaanba xilligan kusoo daabulayaan agagaarkaasi, iyagoo soo baneeyey furmihii ay hore u joogeen oo dhan, oo ay markaa xilligan u muuqatayna wax dagaal uuna kaga soconin ilaa iyo deegaanada ay haystaan ee Jubbooyinka ilaa markaasi Koonfur Galbeed. Meel kale oo dagaal uu ka socdaa ma jiro oo aan deegaanadaasi ahayn. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay deegaanada markaasi ama marinka Gaza agagaarkiisa doontii waday dadka naftood horayaasha ah ee iyagu gargaarka u waday marinka Gaza, doonayana inay jebiyaan guud ahaan xanibaada iyo cunaqabateynta la saaray dadka aan waxba galabsanin ee marinka Gaza. Waxaa la tilmaamay in dadkii iyo doontiiba ay la wareegeen ciidamada Yuhuudda. 12 qof oo saarnaa doonta Madeleine ee saaka ay qabsatay markaasi Yuhuuddu waxaa ku jirta markaasi Rima Xasan oo ah xildhibaanad Faransiiska ku matesha baarlamaanka Yurub. Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka hormuudka ka ah baaqyada aqoonsiga loogu raadinayo dowlad ay yeelato Falastiin. Wuxuu markaasi wax ka guddoomin doonaa shir looga hadlayo qadiyadda Falastiin oo bishan dabayaaqadeeda ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Shirkan oo ay wadaan markaasi ama ay guud ahaanba ka qayb qaadanayaan gudoomiyeen markaasi ayna guddoominayaan dalalka Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa waxaa looga markaasi golleeyahay in lagu baadigoobo xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiin iyo Israel, hindisahaasi oo ay Israel si adag u diidan tahay. Waa in markaasi aan hadalkan ficil ku darnaa, ayuu sheegay marka mid ka mid ah madaxda Faransiiska oo hadlay. Waxaana uu sheegay in aan marnabo loo dulqaadan doonin in dadna markaasi dusha laga haysto oo dunida o dhan markaasi ay daawato, halkaasina markaa lagu caburiyo, halka kuwana ay iska dhigayaan inay iyagu awoodda ugu sarreysa markaasi ay leeyihiin. Si kasta oo xaalku adag, waxaa si toos ah loo arkayey ama loo daawanayay markaa telefishinada uga soo muuqanayay iyadoo ay maraakiibta dagaalka ee Yuhuuddu ay si toos ah guud ahaanba ay biyo ugu furayaan oo ay u qarqinayaan dadka saaran doonta, islamarkaana ay halkaasi si xooga ku galeen doonta gudaheeda, iyagoo soo qabtay markaasi dadkii doonta saarnaa lana wareegay guud ahaanba doontaasi oo ahayd mid ka mid ah doomaha waaweyn ee lagu qaado alaabta. Dunida o dhan ayaa maanta ka hadlaysa markaasi, wadamo fara badan ayaana cambaareeyey. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ka hadashay oo sheegtay in loo baahan yahay in ay joojiso markaasi Yuhuuddu waxyaabaha ay halkaasi ka wado iyo guud ahaanba arrimaha ficilada aan loo dulqaadan karaynin ee lagu carqaladeynayo ama lagu hor istaagayo gargaarka biniaadantinimo ee gaadhaya markaasi deegaanadaasi dadkan waxba galabsan ay ku nool yihiin. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo hadda caalamka Carabta iyo muslimiintuba dusha ayay ka daawanayaan waxa ka dhacaya markaasi marinka Gaza oo ay ku nool yihiin ku dhowaad markaasi 3 milyan oo qof, balse ilaa iyo hadda la tilmaamay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku dhinteen taniyo markii uu bilowday duulaanka ka dhanka markaasi dadweynaha reer Gaza ee bilowday Yuhuuddu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.